Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gudo iyo dibadba, meel kasta ay joogaan, dhammaantood assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan inta joogta madaxda qaranka ee kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkan joogana mar labaad baan salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa guddidii soo qabanqaabisay barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee maanta oo dhan aynu dhegaysanayna. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool, socdaalkii aanu soo wada marray, taageeradii iyo kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qaran jacaylkii ay nagu soo dhoweeyeen bari ilaa galbeed. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee gudaha degan. Intaa kadib, saacaddu kowdii bay sii cagacagaynaysaa. Wixii aan odhan lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxay ku dhammaadeen oo ay ahaayeen dastuur barnaamij siyaasadeedkii xisbiga laynoo akhriyey iyo madaxdii halkan ka hadashay intii ay sheegeen bay inoogu dhan tahay. Meel aan kaga dara iminka garan maayo iyo hadal aan u baxo oon bacbaciyo. Intaasi waxay ku eg tahay hayska halkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye. Waxay ku eg tahay qodobada ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa wada loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta waa u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoona hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh. Waa Somaliland oo wadajir u samaysata. Qodobada aynu maanta o dhan ka hadlay intaasay ku dhanyihiin. Anigu in kale ku dari maayo maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugaayo guddida iyo xisbiga, labadiiba halka la maraya way noo sheegeen. Anna murashax baan ahoo iyagaan u hoggaansanaya, xisbigu halku wadabaan raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaan u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qarab axdiga xisbiga iyo bolosiga xisbiga Kulmiye aynu hore ugu soo liibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oon u hoggaansanay. Ku dari maayo wixii kale ee siyaasadda gudaha ah oo dhan, maalin baan dib u dhiganaya anigu aan halka baxayo. Hal qodob baan idin xusuusinaya, waxaa weeye maanta waxaa la xereeyey oo loo geeyey komishanka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oo buuxiyaan shuruudihii lagu dooranayey saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha ay keeneen baa loo geeyey oo laga sugayaa inay oggolaadaan iyo inay wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbi oo kalena waa loo geeyey oo laga shuruudihii xisbiyada soo buuxiyey. Hal su'aal oo sharciyan iyo siyaasan u baahan in la isdul taago ayaa dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegaysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Cirro wuxuu yidhi waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada. Su-aashu waxa weeye oo sharcigu sidaa ma ogol yahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogol yahay? Waayo labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamij kala leeyihiin oo aanay xisbi kula wada ahayn, ninka murashaxeeya ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labadaa barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo sharciga doorashooyinka wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada, ma odhan laba. Haddii micnihiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku mid bay noqon, laba dastuur bay ka leeyihin.
Taa waxaan u dirayaa shacbi weynaha in laga hubsado iyo qolooyinka hogaaminaya doorashada. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, dal iyo dad baa Allaha inoo barakeeyo. Ibsan iyo akhrisan baanu Ilaahay weydiisanayna horumarka Somaliland oo Ilaahay barwaaqo iyo wanaag iyo midnimo ugu horseeda baanu Ilaahay ka baryayna. Xisbiga Kulmiye waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii boqolaal sano jira ee socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.